Iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo wax laga weydiin doono miisaaniyadda 2014-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay shir lagu heshiisiinaya laba beelood oo degan degmada Taleexa gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhiga waddo isku xirta degmada Goldogob iyo degmada Gaalkacyo ka wada tirsan gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray inaan xoolaha lagu qalina meel ka baxsan kawaanka magaalada Muqdisho xilli ay soo socoto ciidan Ciidul Adxa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa uga digaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho inaysan kawaanka meelaan ahayn aysan ku qali karin xoolaha, iyadoo nagu soo aadan tahay ciidan Ciidul Adxa, iyadoo taasi la doonayo in kawaanka si rasmiya loogu qalo dhammaanba xoolaha la doonayo in la qalo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxaa lagu amray in dadweynaha ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay xoolahooda ku qashaan kawaanka xoolaqalka ee laga furay dhowaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in la diyaariyey dhakhaatiir ilaaliya caafimaadka xoolaha dadka Soomaaliyeed u adeegsan doonaan udxiyada, oo iyadu ay maalmo kooban oo naga xigaan, maadaama bisha Carafo ay hadda bilow tahay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Cismaan, oo wariyaasha u akhriyay war-saxaafada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Si loo dhowro nadaafadda iyo caafimaadka bay-adda. Dhanka kale, kormeeridda iyo sugidda amniga hawshan waxaa u xil saaran talisyada booliiska, nabad sugidda, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Fiiro gaar ah: ciddii fulin weysa amarkan waxaa lagala wareegi doonaa hilibka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, waxaan rajaynaynaa in arrintaas sidaas u fuli doonto. Howl wacan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa 4-tii bishii sideedaad ee sanadkii 2013 uu xarayga ka jiray kawaanka Muqdisho oo ah ex Kawaan Bare ee degmada Cabdicasiis gobolka Banaadir, halkaasi oo hadda lagu qalo dhammaan hilibka laga isticmaalo degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhagax dhigay waddo muhiim oo isku xirta degmada Gaalkacyo ee Goldogob, oo in dhawaanada lagu mashquulsanaa sidii dibu habeen iyo dibudhis loogu sameyn lahaa waddadaasi oo burbur xoog leh uu ka muuqday, islamarkaana gaadiidku ay si weyn uga cabanayeen. Wariyahayga magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay wadada dheer ee isku xirta caasimada gobolka Mudug iyo degmada Goldogob ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin badan oo Puntland ka tirsan oo hormuud u yahay guddoomiyaha mudanayaasha baarlaamanka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdiweli Indhaguran, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Daahir Xaaji Khaliif, xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, mas-uuliyiinta ururka Hadaf oo lahaa curinta iyo fikradda wadadani dhismaheedu bilaama, iyo weliba mas-uuliyiinta Goldogob oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Goldogob Cabdilaahi Saciid Sheekh Ismaaciil, mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha iyo weliba nabadoonada deegaanka, iyadoona ay soo camireen dhammaanba dadweynaha reer Goldogob. Ugu horeyna waxaa ka hadlay madaxa ururka Hadaf oo lahaa curinta iyo fikradda wadadani dhismaheedu bilaamay.
Markaa reer Goldogob leeyahay waa laga sheego oo degmada Goldogob iyo degmada Gaalkacyo dadka ku nool u dhexeeya labada degaan go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen waxa weeyaan 60 kiiloomitir inaysan macquul ahayn in 6 saac loo socdo. Waxay go'aansadeen inay go'aan qaataan wixii ku kooba qabilaha looga walaalayihiin. Arrintaasaa bulshadu ay go'aansatay.
Wadada maaragtay idinku waxay ballan qaadaa iska tagtaa way iska tagna dowladyaal ma yihiin. Waxa ballan qaadaan tiba loo diido, insha Allah waan idinku hormaraan, idinka darmayno. Mar haddaa intaa iyo deegaanada Goldogob ku xeeran laba qodob waxaan soo jeedinaynaa oo ah wadajir iyo inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka. Xilli hore waxaan ka qayb galay furitaanka isbitaalka weyn magaalada Galdogob lagu fureeyey. Xilligaana waxaan hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka hogaaminayay. Runtii waa waxaan la heli karin weeye reer Galdogob. Horumarka inta le waan ku socon, waxaan filayaa inay Puntland oo dhan kaga dayan doonaan haddii ay eegno.
Laakiin tiisa waxaa noo bilaabatay oo Goldogob ay ku sifowdaa dhowr jeer inay xagga wanaagga inuu isu kaashado oo waxyaabihii keeni lahaa laga wada qayb galo, inay loo bilowday inay socoto tacaawanu cala albiri wataqwa wala tacaawanu cala alithmi waalcudwaan.
Hadallo iyo khudbado badan kadib waxaa waddadani si wada jira u dhagax dhigay guddoomiyaha mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiweli Indhaguran. Waddadani dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo degmada Goldogob ayaa suuragal ka dhigaysa isu socodka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoona ay si weyn u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Xayir Cabdi Xayir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire oo dhowaantan babooqanaya degmada Taleexa gobolkaasi Sool ayaa waxa uu ka qayb galay shir lagu dhexdhexaadinayay beelo walaala oo shaqaaqooyin ay dhex martay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Magaalada Taleex ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo afmeeray colaad u dhexaysay beelo walaalo ah, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay gobolkaasi Sool. Waxaana heshiiskaasi ka dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire, madaxweynaha Khaatumo Axmed Karaash iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad ka kala socotay beelaha diruurtu ay dhex martay. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ahaa guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta beelahaas ayaa madasha khilaafkaasi lagu soo afjarayay ka akhriyey qodobada lagu heshiiyey.
Labada beelood waxay ka wada hadleen dhacdadii Mataano, waxayna kaga heshiiyeen inaan beesha Faarax Cali waxba uga tirsanayn beesha Samakaal Cali, qabiil ahaan iyo qof ahaanba. Waxay isku raaceen in nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka la wada ilaasho, meel looga soo wada jeesto wax kasta oo keeni kara nabadgelyo daro.
Caaqil Cabdiqaadir Abyan Koore iyo Caaqil Cabdirashiid Cali Shire oo wakiilo u ahaa labada beelood ayaa goobta ku kala saxiixday heshiiskii la isku afkartay, waxaana goobtaasi ka caddeeyeen in heshiiskaasi ay qaateen, wixii hore oo dhacayna ay iska ilaaween.
Waxaanu aqbilnay oo aanu qaadannay heshiiska aad indhihiina ku aragtaan oo goobjoogga aad ka tihiin Sida uu yahay baan u aqbilnay.
Waxaanu qaadanay oo aqbalay oo dushiina ku saxeexnay go'aamadii halkaa laga akhriyey ayaanu dushiina aanu ku saxeexnay. Dhammaanba waanu aqbalnay, sidaasaanu nagu heshiinay.
Intaasi kadib waxaa goobta ka duceeyey Garaad Saleebaan.
Waanu miro ka nahay, waanu tababaro ka nahay dadku waxyeeladu gaadhay. Khayr Allaha siiyo kulligoodna, khayr Allahna siiyo, shar Allahna ka hayo, wayabala Allahna ka xijaabo, kuwaasa Allahna siiyo. Nabada reebna waa ka barina eebaan khayr waan ku weydiisanay mawjuuda maca albarakaat oo noo soo degdegaa oo naga degdegin. Ilaah shuuxana waa ku weydiisanay, ilaah dowlana waa ku weydiisanay, midnimada iyo caanaqaana waa ku weydiisanay.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Warsame Ibraahim ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay wax lagu farxo.
Waxaan markhaati ka nahay in maanta halkan ay ka dhacday munaasabad iyo qiimo leh oo khushuuc leh iyo in loo khushuuco. Ilaahay baa khushuuc leh oo munaasabad ballaaran weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Khaatumo Axmed Karaash, waxa uuna soo dhoweeyey heshiiska dhex maray beelahaasi walaalaha ah.
Hawsha tan waa hawl aan bilaabay anigu, markhaatiyaal bay leedahay. Maalintii ugu horreysay oo garaadkaa iga markhaatiya aanu uga yeedhnay Sarmaanyo faska kale laga sameeyey hawshaas, maalintaasaanu galnay. Taanu ka doonaynana waa taa maanta. Waa laga baayacmushtaray oo magaratada si xun baa loogu sheegay. Waxaan u sheegayaa inay sidaa uun ahayd ay maanta ku dhamaatay aanu doonaynin.
Axmed Karaash waxa uu sidoo kale ka hadlay shir dhowaan lagu qaban doono magaalada Taleex.
Gobashii waa la dhigayaa Taleex, waa la dhigayaa haddii ala yidhi niman dayuurada iska wataa.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire oo deminta colaadan qayb weyn ka qaatay ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi dhex maray labada beelood mid soo dhoweyn mudan oo dhabbada u sii xaaraya in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka degmada Taleex. Waxauna sidoo kale sheegay in imaatinkiisa magaalada uu qayb ka ahaa sidii beelaha dagaalamay heshiis loo dhexdhigi lahaa.
Idinku boorinaya, idinkana codsanaya, wixii dhacay 2 sano ka hor waxay la tahay waxay ahayd kaa dhimay oo kugu dhimay, ka nool aanu talin.
Si kastaba ha ahaatee, labada beelood oo maanta khilaafkooda soo afjaray ayaa goobta ku kala guddoomay 30,000 oo doolarka Maraykanka oo ganaaxa iyo sidoo kale 106 neef oo geela, waxaana goobta laga dareemaya farxadii weliba kalsooni u dhaxaysa labadaasi beelood. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa saaka hor yimid golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo halkaasi looga dhageystay warbixin guud oo ku saabsan wasaaradiisa, islamarkaana su-aale laga weydiiyey miisaaniyadda 2014-ka ee mustaqbalka ay ku shaqayn doonto wasaaraddaasi. Waryahayaga magaalada Hargeysa ayaa warkaa halkaasi nooga soo leliyay Cabdiraxmaan Carab.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee waxay mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu su-aale ku weydiinayay wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, taasi oo ku saabsanay daraska miisaaniyad 2014-ka oo uu toddobaadka horaantiisii golaha horkeenay wasiirka maaliyadda. Kadib markii uu golaha soo fadhiistay wasiirka maaliyadda ayaa waxaa halkaasi xildhibaanadu su-aalo kala duwan ku weydiiyeen miisaaniyadeedka oo ay sheegeen inay aad u kordhay sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in miisaaniyadeedku ay kordhay ay kow ka tahay kordhinta mushaharka shaqaalaha dowladda iyo darajada ciidamada Somaliland ee dhowaanta la siiyey, taasi oo uu sheegay in ay keenayso in ay la socoto lacag aad u badan, taasi oo la siin doono ciidamada kala duwan ee la siiyey darajooyinka. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo qaaday in miisaaniyadda sanadka ay la socoto oo dhinaca horumarinta wadooyinka iyo cashuur kordhinta lagu sameeyey gaadiidka iyo xoolaha nool, taasi oo uu sheegay in ay kabi doonto miisaaniyad sanadeedkan. Waxa uu sidoo kale wasiirku ka warramay mudanayaasha ayaa su-aalihii ay weydiinayeen ayaa waxay u badnaayeen cashuur kordhinta oo dhowaanta lagu sameeyey gaadiidka iyo xoolaha nool, taasi oo ay ka weydiinayeen qaabka ay u kordhiyeen. Oo kale waxa ay mudanayaasha golaha wakiiladu weydiinayeen Wasiirka su-aalo ku saabsan wasaaradaha dowladda qaarkood, kuwaas oo miisaaniyadoodu ay u kala badan yihiin, iyagoo tusaale u soo qaatay wasaaradda madaxtooyada, taasi oo ay sheegay wasiirku inay ku kacayso lacag aad u badan miisaaniyad sanadeedkan. Dhinaca kale, waxa ay soo qaateen wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, taasi oo ay sheegeen inay tahay wasaarad lafdhabar u ah dalka, hase ahaatee ay miisaaniyad sanadeedkeedu aad u yar tahay. Barnaamijkan uu gole u yeedheen wasiirka maaliyadda ayaa waxaa ay daba socotaa kadib markii toddobaadka horaantiisa wasiirka hor keenay wadaaska miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, kaasi oo mudanayaasha golaha wakiilada laga sugayo inay ansixiyaan ama ay dib ugu celiyaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.
Boqolaal arday oo ka qayb galaysa ama ku biiraysa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii ay kaga qayb geli lahaayeen jaamacaddaasi ama ay wax uga baran lahaayeen. Warkan waxaa magaalada Boosaaso looga soo diray Cabdinaasir.
Boqolaal arday oo ka mid ah ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho kambaskeeda Boosaaso ayaa u fadhiistay imtixaanka qaabilaadda jaamacadda, kaasoo laga qaado ardayda kusoo biirtay jaamacadda sanad walba xiliyadani oo kale. Maamulaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Brofesor Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow, ayaa ku soo dhoweeyay ardayda cusub ee sanad jaamacadeedka 2013 2014 kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho.
Munaasabadan awgeed, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha kambaska, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda, wiilal iyo hablaba, maanta imtixaanka u fadhiisatay, anigoo u rajaynaya imtixaanka inay muwaafaq ahaayeen, takhasusyada ay doorteenna muwaafaq ay yihiin, rajada ay leeyihiinna ay u xaqiiqowdo. Munaasabadda maanta aynu joogno waxaa galay arday aad u tiro badan. Gabdhaha ayaa nisbadoodu sanad walbaba ay kor u soo kacaysay. Sanadka kan gabdhuhu waxay ahaayeen 27%. Marka waa rayd aad iyo aad u sarreeya, 27 arday jaamacad gashay inay gabdhihii soo gaadheen. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay raydkaasi, waa rayd aad u sarreeya. Laakiin dhiirigelinta aan wadnaayo waxa weeye inay gabdhuhu 50kiiba 50 soo gaadhaan iyagana. Ardayda maanta noo soo biirtayna waxaan leenahay, alleeleh waxaad doorateen oo Ilaahay idin waafajiyey subxaanahu wa tacaala bay-ad munaasib ku ah in aad wax ku barataan idinkoo dalkiinni hooye jooga. Waxaan ballan qaadaynaa inaan marnaba tayada aad wax ku baranaysaan aysan ka hooseynaynin standardka caalamiga ah ee adduunka ku shaqeeyo.
Qaar ka mid a ardayda u fadhiistay imtixaanka qaabilaadda ayaa dhankooda ka warramay dareenkooda.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, maadaama Jaamacadda Muqdisho aan imi oo
Aad iyo aad buu sarreeyaa dareenkay, maadaama aan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho University oo jaamacadaha dalka ugu heerka sarreeya ah.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho Soomaaliya, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuukar, oo soo gaaray magaalada Boosaaso, ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlahay jaamacadda u qabato bulshada iyo guulihii ay gaartay muddadii ay jirtay.
Run ahaan, qaybta waxaa weeye waxbarashada sare, laga bilaabo shahaadada jaamacadda oo bachelor ama licence loo yaqaano ilaa ay kor uga sii socoto, sida masterka oo kale, sida PhD oo kale iyo dibloomyaalka sare ee run ahaan kaabaha u ah tacliinta sare. Qaybta labaad oo jaamacaddu run ahaan ay ka shaqayso waa tababarada dalka uu u baahan yahay. Tababaradaasi ha ahaato qaadiya oo la tababaro, ha ahaato macallimiinta oo la tababaro, ururada bulshada oo la tababaro. Iyaduna waa qayb kale oo aad iyo aad xiise u leh. Waxay jaamacaddu qayb saddexaad ka shaqaysaa run ahaan waa u adeega bulshada kale markay dhibaatadu dhacdo, sida abaaraha oo kale, sida daadadka oo kale, oo ardada jaamacadda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeedu aysan marna u kala harin. Jaamacaddu waxay la leedahay calaaqo guud bay adduunka dhan la leedahay. Waxay ku jirtaa jaamacaddu dhowr iyo toban kun oo jaamacado adduunka ugu sarreeya ay qayb ka mida tahay. Taasina waxay ku timid run ahaan dadaalka la sameeyey oo run ahaan ka dhashay dadaal mitida oo la sameeyey 17kii sane soo dhaaflay, oo keentay run ahaan toddoba urur maanta inay jaamacadda xubin firfircoon ay ka tahay, dhowr iyo tobanka jaamacada ugu sarreeya adduunkana ay mid ka mida ay tahay, qaybta horena ay soo gasha mar kasta.
Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadihii dalka ka hirgalay burburkii dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey, waxaana muddadii ay jirtay soo saartay aqoon-yahano aad u fara badan, kuwaasoo qaybo muhiima uga jira bulshada inteeda kale. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha Jaamacadda Muqdisho, magaalada Boosaaso.
Jaamacadda Golis oo ku taala magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxay dhiirigelin u samaysay ardada ka soo qalinjabisay dugsiyada sare ee markaasi doonaysa inay u gudbaan jaamacadahaasi markaasi wax uga bartaan. Waxaana barnaamijkani ku salaysnaa sidii ardadaasi loogu diyaarin lahaa diyaargarowga jaamacadaha. Cabdiraxmaan Aburaas ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Burco, kaasoo isugu jiray soo dhoweyn iyo dhiirigelin ardaydii sanadkani ka soo baxday dugsiyada sare ee kusoo biirtay jaamacadda Golis, oo ay tiradoodu gaaraysa in ka badan 350 arday. Kulankan ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee ku yaala duleedka bariya magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo ardaydii loo qabtay munaasabadda soo dhoweynta. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay hormuudyada kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Golis ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a ardaydii sanadkani ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Burco, waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu. Isla marxantana waxay dardaaran xoog la u jeediyeen ardaydii sanadkani kusoo birtay jaamacadda.
Different faculty deans of Golis University. I also recognize the presence of Golis University President, Mr. Abdul Hakim. Also the presence of all
Sida guud ee jaamacaddu hadda uu profesorkii hore uu siiyey, wuxuu idiin sheegay waa maxay jaamacadda muhiimadeeda, ama wuxuu idinkugu fasiray, wuxuu idin yiri jaamacaddu waa jaamacad weyn oo waddanka Somaliland oo dhan ka jirta, iyadoo Berbera, Hargeysa iyo Burco intaba ka jirta. Jaamacaddu hadda ICT ama facultyga ama uma cusba departmentiga ICT-ga.
Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi oo soo gebagabeeyey kulanka ayaa ka warramay sooyaalka taariikheed ay soo martay jaamacadda Golis, isla markaasna soo dhoweyn ballaaran uu sameeyey ardayda kusoo birtay jaamacadda.
Barnaamijkan caawa waxa aanu ku maamuusaynaa ardayda kala duwan ee sekondariyada kala duwan ee gobolka soo baxay, islamarkaana doortay inay kusoo biiraan Golis University, in aanu u qabanno soo dhaweyn si aanu uga muujinno waxa ay Golis tahay iyo halka ay hiigsanayaan inay gaaraan, iyagoo faxsi computerka manaa qofkii ugu horreeyey ee computerka keena gobolka ku nool baan ahaa. Markaan bilaabayay dadku way yaabanaay, waxaa computer see loo barano, xagee laga baranaya, yaa dhigi doona, muxuu noqon doona? Dadka qaar baa inay daawadaan oo arkaan ku noqon jireen ya, iyada oo dadku aanay xitaa garanayn meel ay ugu shaqo tagaan.
Si kastaba ahaatee, jaamacadda Golis ee magaalada Burco waxaa dhidibada loo taagay horaantii sanadkii 2010-kii, isla mar ahaantaana waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay bishii Sebtembar aanu soo dhaafnay, iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu guddoonsiiyey shahaadooyinka. Jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa waxay ka mid noqotay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaalla gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Abbaas, Kalsan TV, Burco.
Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Safaana ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen ardayda iska diiwaan gelisay in kuliyadaasi Shareeca wal Qaanuun, macalimiin, culimadiin, madaxda jaamacadda Safaana ayaa khudbadii halkaasi laga jeediyey dhammaantood waxay ahaayeen kuwo lagu cabirayay ahmiyadda ballaaran ay leedahay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Sheekh Xasan oo ka mid ah culimadiinkii kasoo qayb galay waxa uu sheegay in kuliyadda Shareeca wal Qaanuun ay ahayd kuliyadda keliya ee Soomaaliya horey looga baran jiray, maadaama dadka Soomaaliyeed ay keliya horey u baran jireen wixii ka horreeyey xilligii xorriyadda la qaatay shareecada Islaamka.
Faa'iidadeeda way badan tahay. Faa'iidada ay leedahay kuliyadda shareeca walqaanuun, markii hore qofku markuu barto shareecada barto, wax badan wax ka ogaanaya diinta Islaamka, wax ka ogaanaya sida waxay yihiin axkaamta, siday tahay, sida fiqiga mataqaana aad mataqaana qayb uu ka qaadanayo, qayb badan ka qaadanaya, tafsiirkii uu si fiican uu bogaya oo mataqaana uu ka si fiican macnihiis mataqaana uu biicabaya, axaadiistii si fiican uu baranaya, iyo qaybihii mataqaana aalada leeyahay jira mataqaana sarfigii, naxwihii iyo cilmi qiraa'ihi kulli mataqaana ay ka maqneen.
Culmaadiin iyo madax kale oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ridwaan Xaaji Maxamed Xirsi iyo sidoo kale Cabdikariin ayaa dhammaantood waxay sheegeen in looga baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale Ustaad Shaafici Xasan ku hadlayay magaca macalimiinta jaamacadda Safana oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in jaamacadda Safana madaxdeedu ay dadaal buuxda u geli doonaan sidii loo horumarin lahaa ardayda wax ka barata kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Hormuudka Jaamacadda Safaana, Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, oo isaguna gebagabadii khudbad ka jeediyey munaasabadaasi lagu daahfurayay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, waxa uu sheegay in dhammaan kuliyadaha kale ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay horay loo daahfuray, hal marna xaflad loo sameeyey, hase ahaatee ka keliyeelidda kuliyaddan Shareeca wal Qaanuun laga keli yeelay kuliyadaha kaleeto ay muujinayso sida mas-uuliyiinta jaamacaddu ay u danaynayaan barashada shareecada Islaamka. Waxa uu tilmaamay hormuudka jaamacadda, Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, in halka uu xaflado iyo sidoo kale ahmiyad kale uu siin lahaa kuliyadaha kale uu siinayo kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, arday ka qalin jebisana ahmiyadda ugu ballaaran ee isaga ka heli doonaan.
Waad ogtihiin magaalada kuliyadaha ka jira maahan kuliyaddii ugu horreysay oo shareeca magaalada lagu dhigo. Waxay noqotay Savana hadda kuliyad inaan furno oo shareeca. Hase yeeshee kuliyadahaas waxaa muhiimadda la saaraa caafimaadka qofkii baranaya, qofkii baranaya engineering. Maamulaha jaamacaduhu waxay kasoo qayb galaan xaafladda markay qalin jebinayaan ama la furayo ardayda engineeringka iyo medicine iyo kuliyadaha caynkaas oo kale. Maalintii ay munaasabada ay jirto kuliyadda shareecada, waxaa malaysaa inaan maamulka sare jaamacaddu iska xilsaaran. Anna waxaan ballan qaadaya, Ilahay hadduu yidhaahdo, inaanan medicine iyo engineering iyo public administration midna xafladooda aan tegin, laakiin mid kastoo shareecada Islaamka lagu xoojinayo inaan kana soo qayb galo, xoojiyana.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Barakacayaashan oo ka mid ah barakacayaashii xilligii abaaruhu ay ku dhufteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay si weyn uga cabanayaan dhibaatooyin adag oo la xiriira dhanka nolosha, sida hoy la'aan, biyo la'aan, cunno yari iyo caafimaad darri aad u liidata. Kaamamkani ayaa waxaa ku nool dhowr kun oo barakacayaal ah, waxaana ugu weyn dhibaatooyinka haysta dhanka biyaha. Maanta oo aan gaaray kaamamkaasi ayaa waxa aan kula kulmay dhowr haween ah oo si weyn uga cabanaya dhinaca biyaha, waxaana ay TV-ga Kalsan u sheegeen in jiirgaanka biyaha oo ay cabayaan in ay ku soo iibsadaan lacago, taasi oo si weyn ugu adag xilligani bixintooda. Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaan wax ka weydiiyey noloshooda hannaanka ay ku maareeyaan, maadaama aanay wax gargaar ah helin muddo sanad ah. Waxaana ay ii sheegeen in xaafadaha Muqdisho ay dharka ka soo dhaqaan, dabadeedna xoogaaga ay helaan ay carruurtooda noloshooda ku maareeyaan.
Meeshaan waxaan deganaa muddo hal sano eh, waxba aan ku qaadana male, hooyga daboolnoo ma lahan, yacni wax la cuno iska dhaaf, jiirgaan biyo ku shilnaan gadanaa. Yacni markii hore madaxweynihii hore markuu joogay oo meeshaan kow soo degayna daryeel iyo wanaag noogu dambaysa. Hadda wax intay degan tihiin nale uma aragna. Marka madaxweynaha sharafta leh iyo macalhaayidda oo islaamiga waxaan ku codsanaynaa inay meeshaan joogno soo booqdaan, oo meesha annaka Ilaahay ka soka iikaa u joognaa, meeshaan joogna inayna iloowaan iloow. Madaxweynaha waxaa sideedaba si madaxweynaha si aan ugu hambalyeynayn wacnaha si aan rabin waa weli Ilaah laga helaa, sida rabtid waa la'nahay. Marka madaxweynaha sharafta leh iyo walaalahana islaamiga inayna soo booqdaan oo sida yacni barakac inaan nahay oo meesha ilmahayni iyo meeshaan ka xamaalin jirna, hataa xamaaliga dadkii horaa laga yaqaanaa, saa u baxda nala kasaa inaan xadeen inaka managula aaminayo. Marka meeshaan dhib weynaan ku qabnaa.
Intaamaa bilo intaamaa sanay joogna, ebidkaan sida ma dhehen, waa dawla keen, ebidkaan ma aran. Maalin dhar dhaq shaqeeshis iyo biir maraa laka nool yahay. Haddii salwee wala jiifaha madaxweynaha lilaahay weligaa waa iskeera ma aran. Biyaha kun haddii ogeyd waa seexanaysaa, usug rafaad qaaje yaan dilo haysa.
Maxaa codsanaysa marka?
Waa si maani aad wax nukaanimi un hadda habeen iibsho u badanna madii maanta ma yihiin had.
Maya. Maya.
Talada ahaa hay'adaha haysan.
Si kastaba ha ahaatee, lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan barakacayaasha ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ay ka cawdaan dhibaatooyin la xiriir dhinaca nolosha, sida hoyla-aan, cunno yari iyo biyo la'aan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, duleedka Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.